Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Aragtida Caalamka. Barnaamijka Aragtida Caalamka oo aynu diiradda ku saarno dhacdooyinka waaweyn ee caalamka ka taagan iyo waxyaabaha kasoo kordha, waxaynu kusoo qaadanaynaa kooxda PKK ee muddada dheer dagaalka kula jirtay dowladda Turkiga ayaa waxa ay bilaabeen in hubkii ay dhigaan islamarkaana ay baabi'iyaan. Haddaba maxay tahay sirta ka dambeysa in kooxdan oo muddo aad u dheer dagaal kula jirtay, waa dagaal hubaysan, ciidanka militariga ee waddanka Turkiga, iyaga oo sheegayay in ay raadinayaan xuquuqda dadka Kurdishka ah ee ka maqan uga maqan gudaha waddanka Turkiga? Dagaaladii dhacay ururkani muddada uu soo jiray, dhacdooyinkii ka dhex dhacay iyo marxaladan cusub ee hadda la galay ayaynu barnaamijkeena ku falaqaynaynaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Aragtida Caalamka. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa marka kooxdan la yiraahdo PKK ama Xisbiga Shaqaalaha ee Kurdistan waxay muddo ka badan 40 sano dagaal hubaysan kula jireen dowladda Turkiga, iyaga oo sheegaya in xuquuq siyaasadeed ay uga maqan tahay dadka Kurdiska ah, waa Kurdida ah, gudaha waddanka Turkiga. Markaasi wixii ka dambeeyeyna waxay bilaabeen inay dagaalamaan, waxaana dhimashada dagaaladaasi ay sababeen in ka badan 40,000 oo qof oo ay ku jiraan haween, caruur iyo dada ah, sida warbixinada laga qoray ku xusan. Waa hagaag, ururkan marka goormuu bilaabay dagaalkan hubaysan ee uu la galay Turkiga? Sideese ururkan ku aasaasmay markiisii hore? Waxaa si rasmi ah loo aasaasay 27-kii Nofembar 1978-dii, waxaana magaalada la yirahdo Lens ee gobolka Diyaarbakir lagu aasaasay ururkan. Waxaa aasaasay ninka la yiraahdo Cabdulaahi Öcalan oo u arkayay Turkiga in uu dulminayo oo uu duudsinayo dadka Kurdida ah xuquuqda uga maqan gudaha wadanka Turkiga. PKK ee sanadkii 1984 waxay bilaabeen dagaal hubeysan, iyagoo si rasmi ah u bilaabay 15-kii Agosto 1984. Waxay geysteen weeraro ay ka fuliyeen gobolka la yiraahdo Hakari. Tan iyo markaasina dagaaladoodu waxay ahaayeen kuwo joogto ah oo ay la galaan ciidamada sirta iyo kuwa kale ee militariga ee wadanka Turkiga. Marka dagaalkaasi uu dhacay, maxaa xigay ama dagaalada hubeysan markii ay bilaabeen? PKK oo adeegsanaysa xeelado dagaal beeleedyo, qaraxyo, dilal qorsheysan, weeraro ka dhana ciidamada Turkiga iyo dadka Kurdishka ah ee kasoo horjeeday dagaalada ay wadaan. Dowladda Turkiga waxay bilowday marka howlgal ballaaran oo military oo gaar ahaan dabeeqadii 90-meeyadii. 1999 ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Öcalan oo aasaasay ururkani ayaa lagu qabtay gudaha wadanka Kenya kadib howlgal ay fuliyeen ciidamada sirta ama hay-adda sirdoonka Turkiga ee MIT, iyadoo taageero caalami ah la helayo ayaa waxaa lagu qabtay gudaha Kenya. Kadibna waxaa loo soo wareejiyey wadanka Turkiga. Markaas kadibna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, maadaama ninkaasi loo aqoonsan yahay inuu yahay ninkii ama maskaxdii ka dambeysay aasaaska ururka PKK. Kadib xariga Öcalan, PKK waxay si kumeel gaara u hakisay dagaalkii, waxayna bilowday waa dadaalo diblomaasiyadeed. Intii u dhexeysay 2013 ilaa iyo 2015-kii, Turkiga iyo PKK waxay bilaabeen geedi socod nabadeed oo loogu magac daray geedi socodka nabadeynta. Cabdulaahi oo ahaa hogaamiyaha ururkani ayaa waxa uu bixiyey baaqiyo lagu joojinayo dagaalka, isaga oo ku jira xabsi ku yaala gudaha wadanka Turkiga. Sanadka markuu ahaa 2015 waxaa burburay dadaaladii diblomaasiyadeed iyo wadahadaladii u dhexeeyey PKK iyo Turkiga, waa dowladda Turkiga, kadib markii ay dhaceen weeraro dhimasho badan sababay oo ay kooxda ka fulisay gudaha Turkiga. Dowladda Turkiga waxay iyaduna kordhisay cadaadiska iyo weerarada military, iyadoo soo saartay sharciyo adag oo lagu burburinayo taageerada gudaha iyo dibadda ee kooxda PKK. PKK iyaduna waxay bilowday in ay Fallaagadeeda ka howlgalaan qeybo ka mid ah gudaha wadanka Turkiga, kuwaas oo dilal gaadma ah dadka u geysanayay, mararka qaarna qaraxyo adeegsanaya. Hase yeeshee waxaa jirtay in ay kala qaybsanaan soo kala dhexgashay hoggaanka ururka ee ka dagaalamaya ama ku sugnaa buuraleyda la yiraahdo Qandil ee ku yaala waqooyiga wadanka Ciraaq. Tallaabadan marka waxay ka dhalatay kala qaybsanaan soo kala dhexgalay hoggaankii ciidamada hubaysnaa ee ururkan PKK oo Turkida ay u aqoonsanayeen inuu yahay koox ama urur argagixiso. Tallaabadan oo hubka ay ku dhagayaan iyo isbedelada istaraatiijiyadeed ee soo bilowday 2023 soo gaaray 2025, sidee iyaduna u dhaceen? Bishii Febraayo aynu soo dhaafnay ee sanadkan bilowgiisa, Cabdulaahi Öcalan oo ku xirnaa ee xabsi ku yaala Turkiga ayaa fariin rasmi ah oo soo diray waxa uu ku baaqay in la kala diro kooxaha hubeysan ee ururka PKK iyo kooxaha kale ee xiriirka la leh dhammaantood. May 2025 PKK waxay shaacisay in la kala dirayo oo baaqaasi la hoggaansamayo, islamarkaana hoggaanka iyo halgankooda hubeysnaana ay joojinayaan. Bishan Julaayo kooxo ka mid ah PKK ee ku sugan gobolka Suleymaaniya ee waqooyiga waddanka Ciraaq oo xadla leh Turkiga waxay si rasmi ah hubka u sheegeen inay u dhigeen una baabi'inayaan qalabkoodii dagaalka, iyadoo markaasi ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socotay dowladda Turkiga, dowladda Ciraaq, maamulka Kurdida ee Ciraaq iyo ururo maxalli ah, iyo xataa saraakiil ka socday hay-adda sirdoonka ee waddanka Turkiga ee MET. Maxaa sababay marka hubka dhigistan degdega ah ee PKK ay ku kaceen ama ay sameeyeen? Waxaa la leeyahay, sida falanqeeyaal Turki ah ay qabaan oo dhinaca amniga ah, waxaa kordhay cadaadiska joogtada ah iyadoo lala dagaalamay dhaqaalihii gudaha iyo dibadda ee ururkan uu heli jiray. Waxaana kordhay weerar joogto ah oo ka dhana saldhigyada PKK ee Ciraaq, howlgalka Banze loogu magac daray, kaas oo kala gooyey baa la yiri dhaqaalihii iyo taageeradii PKK ay ka heli jireen wadamo ay xataa ku jiraan ama meelo ay ka mid tahay Yurub. Taasna waxay keentay in la xakameeyo dakhligii tirada badnaa ee soo gelaya ururkan, waxayna meesha ka saaraysay inay iibsadaan hub badan, kooxo badanna ay dib u qortaan. Arrintaasi waxaa ku dhinac socday doorka diblomaasiyadeed ee Turkiga. Turkiga wuxuu awood istaraatiiji ah u yeeshay gobolka isagoo adeegsanaya diblomaasiyad dhaqaale iyo mid difaac, heshiisyo qarsoodi ah iyo wadahadallo uu la yeeshay Ciraaq, Kurdida Ciraaq ku sugan iyo wadamo kale oo Yurub ah, si aan arrintani aan loo soo faragelinin. Micnaha ama marxaladan cusub ee uu galayo Turkiga iyo ururkan oo hadda hubkii dhigaya maxay tahay iyadana? Waxaa lagu micneeyey, sida falanqayaashaba ay dhigayaan, inay tahay guul siyaasadeed iyo mid military oo Turkiga uu gaaray. Turkiga wuxuu si buuxda ugu guuleystay inuu hoos u dhigo awooddii iyo halistii ururkan. Taariikh cusub ayaa qormaysa tan iyo 80-meeyadii, waxayna muujinaysaa guul laga gaaray dagaalka ku salaysan istaraatiijiyadda isdabajoogga ee ka dhanka amniga iyo diblomaasiyadda waddanka Turkiga. Waxaa kaloo la leeyahay waxay abuureysaa fursad dib u heshiisiineed oo gudaha waddanka Turkiga ka dhacda. Waxaa Turkiga u furan baa la leeyahay waddo uu dib ugu helo kalsoonida dadka Kurdishka ah ee caadiga ah ee gudaha waddankaasi. Waxaana suuragal ah in xisbiga DEM oo isbahaysi la ah Kurdishka inuu doorkiisa siyaasadeed ee gudaha waddanka Turkiga uu ballaariyo. Taasina waxay keeni kartaa in dadku ay dareemaan in ay helayaan xuquuq siyaasadeed oo ka maqnayd. Dhinaca saameynta gobolka, Turkiga waxa uu mar kale caddeeyey inuu yahay awood lagama maarmaan ah oo gobolka ka jirta, wax badanna xallin karta. Waxaa laga yaabaa in tallaabadani ay gacan ka geysan karto xasiloonida waqooyiga Ciraaq iyo xiriirka Turkiga uu la leeyahay dowladda Baqdaad iyo waa Erbil. Hubka dhigista kooxda PKK waa dhacdo taariikhi ah oo muujinaysa isbeddel siyaasadeed oo weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka. Dowladda Turkigana waxay ku guuleysatay baa la leeyahay in si taxadar leh ay u burburiso taageerada ururkan PKK gudaha iyo dibadda, iyadoo adeegsanaysa awood military iyo mid sirdoon oo istaraatiijiyadeed, siyaasadna ay ku lamaanan tahay. Tanina waxay furo u noqon kartaa marxalad cusub oo xasilooni Oo ka dhacda gobolka oo dhan, islamarkaana ku faafta gudaha waddanka Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in hubkan ay dhigayaan PKK ay tahay taariikh amni oo Turkiga xilligan uu gaaray. Taasina waxa uu ku tilmaamay guul militari iyo mid diblomaasiyadeed oo u soo hoyatay dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga oo runtii wadda isbedelo waaweyn oo dhinaca amniga ah, iyadoo oo kor u qaadaysa dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee xiriirka istaraatiijiga ah ee wadamada muhiimka ah ee Afrika iyo Asia iyo Yurub ku yaala ay la leedahay, iyadoo door muhiim ka qaadanaysa horumarka dhinaca wax soo saarka militariga iyo warshadaha ee isbahaysiga NATO, maadaama isbahaysiga NATO ay qayb ka tahay. Turkigana waxaa loo aqoonsaday inuu yahay mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan ee wax soo saarka dhinaca militariga guulaha fiican ka gaaray, gaar ahaan shirkii ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada The Hague wadanka Netherland ayaa arintaasi lagu qiray, sida uu sheegayba Mark Rutte, xogeyaha guud ee ururka isbahaysiga NATO. Hadda Turkiga waxa uu gelayaa marxalad cusub oo xasilooni ah, inkastoo dhinaca kalena ay jiraan siyaasado go'doomin ah oo Turkiga lala damacsan yahay kadib heshiis dhinaca wax soo saarka kheyraadka badda oo dhowaan hore ay u wada galeen Libiya iyo dowladda Turkiga, kaas oo la sheegay inuu noqonayo heshiis taariikhi ah oo isku xiraya xuduudaha. Marka iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, waxaa jira dadaalkaasi Turkiga uu rabo in kheyraadka Libiya uu kusoo saaro. Taasina waxay keentay in xuduud badeedka baddan dheer ee isku xirta dhinaca Afrika iyo wadamadan dhinaca qeybo ka mid ah Yurub in ay noqoto in ay Turkiga iyo Libiya isku xirto, taas oo ay si weyn uga caroodeen wadamo badan oo Spain iyo Griiga iyo Qubrus ay ku jiraan. Waxaana bilowday xulafo u dhexeeya Israel iyo wadamadan kale si Turkiga go'doomin loogu sameeyo. Hase yeeshee Turkiga NATO ayuu ka mid yahay, ma awoodaan wadamadaasi inay qaadaan tallaabo military, iyadana waxay ku noqon doontaa arrin aad iyo aad u dhib badan. Hase yeeshee Turkiga waxa uu leeyahay fursado badan oo uu uga xeeladeysan karo arrimahaasi, iyadoo hadda ay sii socdaan guulaha isdabajooga ah ee Turkiga dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca amniga iyo waxsoo saarka militariga uu ka gaarayo.